Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Baasha Cabdiqaadir Muuse. Channelka daawanaysaana waa Baasha FX. Insha Allah channelka haddaa ku cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore ay joogtana, waxa weye asxaabtaada la wadaag, like iyo share iyo commentiga waxa weeye insha Allah waa xaggiina. Insha Allah waxa weeye asbuucii falanqeyntii asbuucaan rabnaa inaan soo gudbino. Asbuucan waxa weeye suuq maasha Allah waxa weeye fursaduu leeyahay. Asbuucii dhaweyd waa ka faa'iidnay fursado fiican iyo pips fiican baa ka qabanay. Ilaa iyo waxa weeye wax ku dhow 400 oo pip waa qabanay. Goldi baan waxaan ka qabanay 300 oo pip. Maalin ka horna waxaan ka qabanay goldi, waxaan ka qabanay 300 oo pip. Adigu ilaa waxa kala yihahdo waxaan qabanay 200 oo maalintii shalay, waxaan ka wadaa daraad miyay ahayd, maalintii u dambeysay aan ka qabanay goldiga iyo mataqaanaa GBP AUD oo na siisay 50 pip, iyo maalin ka horreysay oo waxa weye goldiguna siiyey 100 pip. Adiga 350 pip, wax 400 ku dhow, maasha Allah waa ka qabanay. Isbuucan waxaan rajeynaynaa insha Allah intaasi in ka badan baa duulaha yirahda inaan ka qaban. Waxaan ku bilaabayaa falanqeynteeda insha Allah lacagta la yihahdo DXY. DXY waxa weeye asbuucan waxaan rajeynaynaa in ayna siiso fursad qurux badan. Daily time frameka haddaad tagtid, mar walba waxa loo baahan yahay inaad kasoo bilowdo markaa wax falanqeynaysid daily time frameka. Daily time frameka waxaa moodaa weli in lacagta la yihahdo DXY ay u dhiman tahay sell oo ilaa double bottomka in la geenayo insha Allah. Double bottomka markii la geeyana kadibna waxa weeye markaas saas ay buy kusoo aadayso. Sababtan saa uleeyahay wax kale maaha, lacagtan waxay kusoo socotay flag, impulsive flag oo qaab correction waxoogaa aan qurux badnayn, laakiin insha Allah markii halkaa la geeyo, maadaama momentumkii ay soo lumisay, waxaan rajeynaynaa in halkaas long term buy oo ilaa halkaasa aan kala socono insha Allah. Marka lacagta DXY fursadda aan ka rabno waxa weeye waa fursad noocaas, waa fursad short term sell and then waxa weeye long term buy. Marka already double bottomka waxaa loogu wadaa qaab correction ah one iyo two iyo three. One iyo two waa haynaa. Waxaan waa middle sectionkii. Middle sectionka markuu dhamaystirmo, taabashadii koowaadna wataa impulsivekii, middle sectionkii ama flagii kale, kadibna waxa weye another impulsiveka in lasoo dhamaystiro, double bottomka la keeno, kadibna waxa weeye long term buy aan u qaadano insha Allah. Waxaan ka rajeynaynaa insha Allah long term buy DXY, laakiin short term sell baa ku jira insha Allah. Qofkii ka faa'iidaysanaya waa laga faa'iidaysan karaa. One hourka haddaad tagtid oo kale, qaabka uga faa'iidaysan lahayd oo kale, one hourka waxaa uga faa'iidaysan kardhaa. Waa ujeedaan, almost waxaan waa correction insha Allah. Waxa weeye waxawaaye in halkan loo soo dego, kadibna la laabto, kadibna halkaas zonekaaga halkaa ku yaallo, halkaa waxa weye in lagugu laabto, kadibna ilaa halkaas waxa weeye waa kasoo faa'iidaysan kardhaa. Marka DXY waa nooca weeye insha Allah, saasna ha looga faa'iidaysto. Lacaga kaloo waxa weeye matafka lacagaha ugu aan isleeyahay lacagaha ugu awood badan weeye lacagta euro. Lacagta euro ayada waxa weeye waa buy, laakiin waxaa moodaa inay sameynayso short term yara oo sell ah. Meesha marka ay maraysa hadda inay kasoo laabanayso, kadibna waxa weeye la keenayo zoneka la keenayo. Sababta wari wax kale maaha, aan dhiliido mid cusubna aan soo saaro. Lacagta DXY almost jihadii way bedelatay oo jiha buy ah, maadaama trendlinekaas ay cuntay, jihadii way bedelatay. Waxaana sugaynaa insha Allah, maadaama kala wareeg uu dhacay, in lasoo dhamaystira ilaa halkaas oo kale, kadibna waxa weye haddii fursad kale aan kasii helno ilaa halkaasna waxa weye lasii dhaafo. Marka almost chance-ka koobaad qof ka faa'iidaystay waan analyze garaynay. Halka iyadoo la maraya waxaan niri meesha waa zone, waa la laabanaya, ilaa halkaasaa lagu laabanaya, kadibna waxa weye buy baa laga aadaya. Fiidiyaasha hore waa soo daawan kardhaan, waa la yimid, kadibna waxa weye buy baa laga aaday. Haddana marka sidii unbaa socoto, meesha waxaa kaaga abuurmaya trendline baa ku abuurmaya. Marka trendlineka markuu ku abuurmay oo halkaas trendline aa ka heshay, trendlineka aa saartay, waxaa ujeedaa in waxa weye suuqu uu galay marxalad kala wareeg ah oo buy ah. Marka meeshan waxa weeye meeshaas waxaan is leeyahay waa meesha chance-ka labaad suuq uu kaa siin karo. 4 hourka haddaad tagtid oo kale, maadaama trendline ay tahay, sidoo kalena waxay ku noqonaysaa zone bay ku noqonaysaa. Marka insha Allah waxaan is leeyahay zonekaasaa lagu soo laabanaya mar labaad, kadibna waxa weeye halkaas fursad buy ah bay euro leedahay. Short term sell yar baa ku jira, laakiin long term buyga ka badan insha Allah. Long term buy fiicanna waa ku jiraa meeshaas.
Marka short term sellka waxba ha xiiseynin, insha Allah, laakiin waxa weye long term buy baa ku jira. Short term sellka qofkii qaadan kara xataa uu qaadan karaa, laakiin waa iska riski. Waxa fiican long term buygaas in laga faa'iidaysto. GBP ayada maxay samaynaysaa? GBP ayadu fursad qurux badan bay samaynaysaa. GBP waxay samaynaysaa one iyo two iyo three, one iyo two iyo three bay samaynaysaa. Marka GBP waxaa moodaa inay samaynayso one iyo two, threegii waxa weeye qaab corrective loogu socdo ama amoodid qaab qurux badan hadda in loogu socdo threegii. One iyo two iyo three kale meesha uu ku jiro, one iyo two iyo threega kale kadib one iyo two threega kale waxa weye qaab correction haddii meesha loo geeyo, waa chance ay kasoo faa'iidaysan karaan, insha Allah. Fursad qurux badan bayna leedahay GBP. Waxaan ku xijinayaa CHF. CHF na waa la mid. CHF ayadu waxa weeye waa halkaas markii la tago sellkeeda, zoneka markii la tago iyada waa ka gudbaynaa. JPY maxaa ku jira? JPY ayada waxa weeye weekly time frameka haddaad tagtid, waxaa ujeedaa in zoneka loo wado, ayadana waxaa u dhiman weli. Zoneka haddii la geeyo, insha Allah, waa fursad buy ah oo qurux badan, insha Allah. Waa zone cajiib ah. Marka daily time frameka haddaad tagtid oo kale, maxaa ku jira? Waxa weeye xogaa sell ku jira oo laga faa'iidaysan karo. Xogaagaa sellka waxa weeye zonekan test haddii lagu sameeyo, xoog baa looga soo dhaca meeshan. Qofki si fiican u fiiriyo oo kale, meeshan waxay ahayd halkan falcon flag bay ahayd. Ujeedaan, one iyo two iyo three baa la yimid. Threegii qaab correctiona lagu yimid, kadibna waxa weeye waa laga soo dhacay, another correction baa la galay, kadibna waxa weeye waa lasoo dhacay. Retracementiga haddii la sameeyo meesha lagu laabtay, insha Allah waxaan rajeynaynaa in mar labaad lasoo dhaco oo wax kala yidhaahdo, ma garanaysaa, halkaa la yimaado, si toosa loo yimaado. 4 hourka haddaad tagtid oo kale, waxaa ujeedaa meesha probi, waxaa ujeedaa inay ahayd meel flag laftigeedu flag uu ka dhacay, flagii waxa weeye lasoo jebiyey, kadibna waxa weeye halkaas haddii lagu laabto oo aan ka helno retracementiga, waa fursad runtii aad iyo aad u qurux badan. Halkan correction baa ka dhacaya, insha Allah. Correctionka markuu dhaco kadib ilaa halkaas baa kasoo faa'iidaysan karaan, insha Allah. Waxaan ku xijinayaa tambobsiyo, waxaan ku xijinayaa Canadianka. Canadianka qofkii xasuusta falanqeymaheenii hore wuu ku laaban karaa qofkii xasuusta. Canadianku isagoo halkaa maraya, halkaa isagoo maraya waan xasuustaa runtii, halkaa isagoo maraya waxaan idhi Canadianku waxa weye waa sell oo uu soo dhacayaa, laakiin sell weyn ma aha. Halkaa markuu yimaadaan idhi waxa weye wuxuu noqonayaa long term buy baa idhi, ilaa halkaasna wuu soo dhammaystirayaa. Intii baa dhacday. Qofkii soo daawaday runtii waxa weeye nala socday wuu fahmi karaa qaabkii aan u falanqeynay iyo tabtii aan ribu waxa weeye bay lacagtii noqotay. Lacagta keliya anagu uma falanqeyna waxa weeye short term, sidoo kale waxaan u falanqeynaa long term. Marka lacagtii meeshii way kusoo laabatay, way ka tagtay. Haddana waxaan ka sugaynaa, insha Allah, fursad waxa weeye maadaama ay joogto zone runtii aad u adag oo weekly time frame marka aad tagtid oo kale, waxa weeye runtii waa zone aad iyo aad u adag. Marka waxaan rajeynaynaa, insha Allah, haddii aan tirtirno oo kale, waxaan runtii aan tirtirno zonekan, waa zone aad u adag. Insha Allah waxaan rajeynaynaa mar labaad inayna siiso retracement ilaa meelahan oo kale ay naga siiso retracement, ilaa areadan retracement ay naga siiso. Kadibna almost retracementigu candleka wayba samaysayba. Candleka weekly time frameka intuu soo dhacay oo meeshii tegay buu ka laabtayba. Marka lacagtan waxaan is leeyahay lacagtan weli ma cadda structurekeedu, weli buy waxbaa u dhiman baa moodaa ilaa halka in la geenayo. Daily time frameka markaad tagtid oo kale, maxaa ujeedaa? Lacagtan hadday soo dhacayso meelahan, insha Allah meelahan bay imaanaysaa, kadibna waxa weeye buy bay ka aadaysaa. Meelahan bay kusoo laabanaysaa, kadibna buygaasi aadaysaa, insha Allah, hadduu Ilaah yirahda. Lacagtan weli waa buy. Lacagtan weli fursadeedu waxa weye waa fursad buy ah. Marka meeshan waxa weye retracementiga ka sug, in waxa weeye smart moneygan halkan laga sameeyey la cuno sug. Kadibna waxa weeye haddii meeshan la yimaado, fursadaada ka faa'iideyso, isku dhaafi, insha Allah. Waxaan tegayaa 4 hourka. 4 hourka in qorshayaal kale ay leedahay ama nooc kale hadda ay u socoto Weli ma cadda. Halkaa way jebin kadhaa, kor way u jebin kadhaa lacagtan, korkaa way jebin kadhaa, maadaama consolidation waxaan yihiin, kor way u jebin kadhaa. Marka mar walba waxa weeye take care. Hadday halkaas sellkaa soo siisana, waxa weeye structure sell kasoo faa'iidayso. Haddii kalena ilaa halkaa kasug oo waxa weeye long term buy u qaado. Marka insha Allah waxa weeye fursadan waa intaas. Waxaan tegayaa insha Allah weekly watch listigeena. Weekly watch listigeena waa maxay? Lacago runtii waxa weeye lacagaha aan sugayno weekly watch listiga waa intaas, lacagaha aa ujeedaan. Euro USD baan ka bilaabayaa insha Allah. Euro USD ayada asbuuci dhaweyto inaan la soo wadaagaan rabay, runtii ima suurtagelin. Waxaa kan yihahdaa halkaas markay maraysay buygaas waa arkay, saadaan u sadaalsaday. Qof baa laga yaabaa inuu is yidhahdo waxa weye halkaa waxaa ku jira dee trendline baa ku jira, trendlineka meesha ku jira waxa weye halkaas lacag ka dhaqaaqaysaa, macnaha halkaas bartaa. Laakiin trendline baa lasoo jebiya laga yaaba qof inuu is dhaho, laakiin wax lasoo jebiyey ma jiraan. Waana ujeedaa waxa weeye waxaa dhacday in, ma garanaysaa, ay lacagtii meesha ka laabatay. Halkaa waxay ka laabatay zonekaas, 4 hour zonekaas bay ka laabatay. Halkaa waxa weeye smartigaas lasoo cunay, smart moneygaas lasoo cunay ama equal lowgaas waa ujeedaan. Waxa weeye mataqaanaa kadib waxaa laga dhaqaaqay 70. Marka mar walba waxa weeye lacagta zonesku waa muhiim. Zonesku waa waxa suuqa ugu muhiimsan weeye. Zoneska inaad la socotaan waxa weeye mar walba isku daya ama awoodda saara insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Euro USD waxaan rajaynaynaa ilaa halkaas in la geeyo, ilaa inta u dhiman waxa weeye DXY oo kale ayadana u dhiman insha Allah, ilaa halkaas in la geeyo. Kadibna waxa weeye long term waxa weeye sell. Marka buygaas insha Allah waa laga faa'iidaysan karaa, waa mid laga faa'iidaysan karo. Weli fursad qurux badan buu bixinayaa. Fursadda uu bixinaya waxa weeye euro USD looga faa'iidaysan kara insha Allah. Halkaas markay timaado, halkaa markay timaado hadduu Ilaahay yiraahdo, meeshan correction yar bay ku gelaysaa. Correctionka waxa weeye insha Allah ka faa'iidaysta. Sidoo kalena wuxuu noqonayaa, waxaan wuxuu noqonayaa head and shoulder, waa garabkii, garabkii kale iyo madaxii. Marka insha Allah ka faa'iidaysta guys. Euro USD waxa weeye fursad waxaa ku jira buy ah oo qurux badan baa ku jira. Sidoo kale lacagta la yidhaahdo GBP USD ayada waxa weeye fursad, maadaama GBP ayada aan ka sugayno waxa weeye sell, ayada waxaan ka sugaynaa insha Allah sell baan ka sugaynaa, laakiin xoogaa yaroo short sell, short buy ah baa ku jira oo ilaa halkaas waxay u badan tahay in la gaarayo insha Allah. Marka ilaa meesha waa la gaaraya insha Allah. Lacagtaas wixii dhowd baa ini sheegay in short buy ku jiro, sidoo kalena short waxa weeye short term buy uu ku jiro, sidoo kale short term sell uu ku jiro. Qofkii halkaa retracementiga keliya ka faa'iidaystay almost wuxuu helay 65 pip. Marka lacagtan weli intaasa u hadhay insha Allah. Markay soo dhamaystirana waxa weeye sell u qaata. Goldiga haddii aan fiirino, goldiga asbuuci dhowto waa in la wadaagay. Goldiga halka asagoo maraya one iyo two iyo three buu noo sameeyey, zonekaasuu tegey. Zonekii markuu noo tegayna waxa weeye zoneka haddii one hourka aan tago si fiican baa u arkaysaan zoneka meesha ku jira. Runtii waa zone aad u qurux badan, waa ujeedaan one iyo two iyo three balaa zonekii oo lagu soo laabtay. Saa markaa u galay within 2 minutes saa u duula. Marka waxa weeye halkaasuu isla markiiba rejection ka sameeyey oo ka duulay, wuxuuna waxa weeye noo dhaqaaqay ilaa iyo 230. Insha Allah targetkeenaas oo ah 300 oo pipna wuu gaarayaa insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Kadib maxaan ka sugaynaa goldi asaga? Goldi intaa markuu noo sameeyey kadib fursadda aan ka sugayno waxa weeye goldi 1930 waa gaarayaa. Taas waxay u eg tahay waxa weeye waxa ugu macquulsan ilaa 1900. Intii wuxuu sameynayaa one iyo two iyo three buu sameynayaa goldi insha Allah. Halkaas goldina trendlineka aad buu ixtiraamaa, ilaa 1930 ilaa 1929 wuu gaarayaa. Kadibna waxa weeye markuu soo dhaco next targetkaagu ilaa mataqaanaa 1880 ilaa 1882 insha Allah wuu gaarayaa. Oo runtii waxaa ku jidha ilaa iyo waxaa ku jidha 400 oo pip. Ilaa iyo halkan inuu soo gaaran waa dhici kadhaa oo ilaa iyo 1700 ilaa iyo 1855 inuu yimaado. Marka goldi still waa buy, xoogaa short term buyga waa ka faa'iidaysan kadhaan. See uga faa'iidaysan kadhaan? Waxa uga faa'iidaysan kadhaan goldi wuu caddeeyey buynimadiisa inuu buy aadayo. Marka testigaas ka sugay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Goldi berri markuu suuq furmo oo kale halka hadduu testiga kaa siiyo insha Allah waa ka faa'iidaysan kadhaa buyga hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa halkaas. Marka waxaan ku xijinayaa lacagta la yidhaahdo US 30.
Ayada intii US 30, US 30 waxa weeye lacagtan structurekeedu weli ma qurux badna, laakiin waxaa moodaa in ay buy tahay insha Allah. Lacagtan still waa buy. US 30 ha ku degdegin. Marka hadday kaa siiso, waxa weeye chance, fursad hadday kaa siiso zoneka ay jebisay, insha Allah hadda way usoo dhowdahay, wax yar bay usoo jidhaa. Haddii zoneka ay ku timaado, qaabka ay ku timaado, 15 minute oo kala tag, qaabkay ku timaado waxa weye meeshaa fiiri. Almost lowgii waa la bahalkii ku lowgii meelaha waa la cunay areadan. Marka haddii halkaa waxa weeye ay timaado lacagtan correctionka ay soo wadato, halkaa waxa weeye risk entry waa ka qaadan kartaa insha Allah. Lacagtanna waa still waa buy, still lacagtan waa buy. Ilaa iyo halkan way gaaraysaa, ilaa iyo 34,000 way gaaraysaa. Marka ilaa halkaa waxa ka faa'iidayso. Waxaa ku jidha runtii haddii halka ay timaado oo kale, meelahan hadday timaado, waxaa ku jidha ilaa iyo 187 pip, ilaa iyo inay sii dhaaftana way dhici kadhaa, iyo 500 oo pip, 600 oo pip inay ku siiso. Lacagtan runtii aad bay u socotaa. Marka consolidationkan ay ku jidhay in lamida inay dhaqaaqdo tacabiratid markay jebiso oo kaas markay soo laabato oo waxa weye halkaa kusoo laabato, ilaa inta inay dhaqaaqdo waa macquul. Marka insha Allah waxa weeye lacagtan isha ku haya. Euro AUD baan ku xijinaya hadduu laa yidhaahdo. Euro AUD runtii groupkan waa la soo wadaagay isbuucii dhawaato. Lacagta waxayna sheegay inay sell tahay xoogaa, laakiin sell sida euro index noogu sadaalsan oo kale waa short term sell, laakiin waa long term buy. Meeshan waxa weeye equal low in la cuno, xoogaa lasoo dhaco, zoneka la yimaado, kadibna waxa weeye in buy laga aado meeshaas ayay u badan tahay, maadaama meel adag ay soo jebisay, pattern adag ay jebisay, retestigiisii wey halkan insha Allah. Retestigan haddii la yimaado oo meesha la yimaado, hadduu laa yidhaahdo, waxaa ka faa'iidaysan kardhaa ilaa halkaas buyga waa uga faa'iidaysan kardhaa hadduu laa yidhaahdo insha Allah. Waxaan ku xijinayaa hadduu laa yidhaahdo lacagta la yidhahdo euro NZD. Euro NZD ayada short term sell baa ku jira. Short term sellka waxa weeye waa laga faa'iidaysan karaa halkaas meesha haddii beri lagu laabto, halkaas zoneka haddii beri lagu laabto, bartaa ilaa halkaa waa kasoo faa'iidaysan kardhaa. Kadibna halkaa markaa kasoo faa'iidaysatid oo ma garanaysaa equal lowgaasna meesha uu ka baxo, zonkaa la yimaado, kadibna waxa weeye ilaa halkaa waa haysan kardhaa, ilaa zonka waa haysan kardhaa insha Allah. Runtii waa fursad aad u qurux badan. Ilaa halkaa waa intee pip? Ilaa beri haddii halkaa la tago, ilaa halkaa waa 300 oo pip. 300 oo pipna waxa weye kaa badan. Kadibna waxa weye ilaa kumanaan pip oo buy u hayso insha Allah. GBP CAD, runtii GBP CAD waxay samaynaysaa pattern aad u qurux badan oo ah pattern ah flag. Marka GBP weekly time frameka haddaad tagtid, waxaa ujeedaa pattern bay ku jidhaa. Patternka 1 iyo 2, halkaana 1 iyo 2 iyo 3. Marka 1 iyo 2 iyo 3gaas mar walba adiga qaabka suuq uu ku socda ku hagaya. Suuqi aad buu usoo dhacay, si xawliya usoo socda. Marka hadduu meesha correction aad ku imaan lahaa, qaab correction ku imaan lahaa, waa dhihi lahayn waxa weeye halkaas wuu tegi karaa. Laakiin hadda qaabka suuqa uu ku socdo waxa weeye qaab xoogaa awood ah weeye. Marka waa macquul in uu soo jebiyo low, meeshaana la yimaado, kadibna halkaa waxa weye buy laga asiyo, kadibna aad samaysid evolving wax la yihahdo oo trendlinekaaga aa meeshaa soo dhigatid oo 1 iyo 2 uu ku noqdo. Kadibna waxa weeye 1 iyo 2 iyo 3ga aad tirahdid ilaa xaggaas waxa weeye waa la gaarayaa. Halkaana waa 1 iyo 2, 3gaasna waa sugayaa. Marka mar walba waxaa loo baahan yahaa suuqu wuxuu ku tuso inaad ku trade garaysid. Marka insha Allah hadda qaabka suuqa uuna tusayo waxa weeye qaab impulsive, correction, impulsive kale, correction, another impulsive. Waxa weeye ilaa halka haddaan ka faa'iidaysana, waxa weye intaas baa waxaan aaminsanahay inay naga badan tahay. Qaabka marka hadda suuq meesha ugu laabtay almost waa qaab correction weeye, waa qaab correction. Marka lacagtan waxaan ka sugaynaa insha Allah ay trendlineka noo soo jebiso. Trendlineka intay kuu jebinaysa sug, kadibna sug waxa weeye retestigaa sug insha Allah. Retestiga haddaa ka heshid, ilaa halkaa kasoo faa'iidayso targetkaaga koowaad. Targetkaaga koowaad imisuu noqonayaa pip? Haddii meelahaas aa ka heshid entry, wuxuu noqonayaa 200 oo pip kaa badan. Haddii kale waxaa sugi kadhaa inta lowgaa laga jebinayo insha Allah. Haddii lowgaa la jebiyo oo retest aa heshid, kasoo faa'iidaysan kadhaa insha Allah. Waxaa ka heli kadhaa wax dhan 140 pip. Haddii kalena intii lacagta halkan kusoo laabato, trendlineka mar labaad iskato, areadan zoneka ayaa iskato, iyadana waa kasoo faa'iidaysan kadhaa insha Allah. Marka Runtii fursad qurux badan bay leedahay. Haddii laakiin maxaa macquula in korka loo jebiyo? Waa macquul korka in loo jebiyo, waa macquul. Haddii korka loo jebiyo, testigaa ka sug, kadibna waxa weeye buy uga faa'iidayso. Mar walba adiga lacagtu meeshay ku tusto waa inaa uga faa'iidaysataa, insha Allah. Waxaan ku xijinayaa GBP NZD. GBP NZD ayada waxa weeye waa fursad sell ah, insha Allah. Suuq hadduu furmo, haddii zoneka lagu tago, kasoo faa'iidayso. Ilaa imise pip baa ka faa'iidaysan karnaa? 400 oo pip oo laa shaka ah, insha Allah, waa ka faa'iidaysan karnaa. Ilaa iyo 470 pip baa ka faa'iidaysan karnaa, insha Allah. Waa halkaas haddii la tago, halkaa areada haddii la tago, waa kasoo faa'iidaysan karnaa, insha Allah. Euro JPY, Euro JPY iyadoo waa still waa buy, buy bay ku socotaa. Zone bay jebisay adag, qaab structure qurux badan. Waxaan waa retestigii hadda igu soo laabatay. Retestiga hadday soo dhamaystirdo, insha Allah, retestiga ilaa beri hadday dhamaystirdo oo halkaa zoneka la yimaado, waxa weeye ka qaado fursad buy ah oo qurux badan, insha Allah. Ilaa iyo waxa uga faa'iidaysan karnaa ilaa iyo 100 pip, boqolaal pip waa sii haysan karnaa. 4 hourka haddaad tagtid oo kale, still waxa weeye lacagtaas waxay buy bay kusii soconaysaa. Patternka waxa weeye waxaa cabirataa impulsega hore, kadibna waxa weeye halkaa dhigo ilaa iyo halkaas waxa weeye in la tagay u badan tahay. Marka 150 pip ilaa 100 pip haddaa ka heshid, waxa weeye kala bax faa'iidada. Ilaa 100 pip kala bax faa'iidada haddaa ka heshid. Marka CHF JPY waa la mid, wax yar baa u dhiman ayada laftigeeda. Haddii kor inba aad ka heshid, waxa weeye retestiga ka faa'iidaysa. Ayada laftigeeda waxay leedahay fursad cajiiba. Haddii halkan la yimaado, 1 hour rejection aa ka heshid, candle ku xigana uu 1 hour noqdo oo buy ah, ka qaado, insha Allah. NZD CAD waa lacagaha fursadaha ugu quruxda badan sameynaya, insha Allah. Waxay sameynaysaa fursad runtii aad iyo aad u qurux badan. Waa maxay? Waa pattern bay ku jidhay oo descendingna way jebisay, way kusoo laabatay, retestiga way samaysay, insha Allah. Haddii beri suuqa furmo, lacagta buy ah, buy weeye, insha Allah. Ilaa iyo ayada waxa weeye 200 oo pip baa ka faa'iidaysan kadha, insha Allah. Runtii aad iyo aad baan idin salaamaya, guys. Inaan ku dheereeyay baan filayaa, insha Allah. Lacagta haddii waxa weeye meeshaas beri waa ka qaadan kadhaa, insha Allah. Waa haddii lacagta in candleka uu noqdo candle rejection uu noqdo, waa qaadan kadhaa, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, guys. Haddii kale candleka haddiise uu rejection uusan noqon oo ilaa halkan la yimaado, almost ilaa intaa yartaa waxa weye haddii halkan lagu yimaado, waa ka qaadan kartaa, insha Allah. Saa usoo deji xogaa ilaa halkaas, ilaa halkaa haddii lagu yimaado, ka faa'iidaysan kartaa, insha Allah, ilaa halkaa. Guys, aad iyo aad baan ii salaamayaa, insha Allah. Channelka waxa weye subscribe saara. Kale waxaan idinka ilaaway linkigeena, insha Allah. Waxa weye FX Primuska oo islaamiga waxa weye waa iska diiwaangelin kardhaa. Linkigan weye waa discussionkeenana, waxa weye waa soo dhigaa asagana. Marka insha Allah waa link islaamiga, waa ma garanaysaa, waxa weeye waa Omaya Company. Marka Omaya Company waxa weeye waxay kaa saacidaysaa oo kale inaad $25 dhigatid, inaa waxa weeye withdraw 25 aad samayn karid. Wax walba way kaa saacidayaan. Marka ayaga unbaa waxa weeye waa isdiiwaan gelinaysaa. Haddii aad rabtid inaad 25 dhigatid, 25 kaarkaaga kama deposit garayn kartid. Marka waa ina ayaga la hadashaa, insha Allah. Lambaradoodana waa soo dhigaya, laba lambar weeye, insha Allah, waa soo dhigaya. Ayagaa la hadlaysaa, 25 baa u diraysaa, ii deposit gareeyaa dhahaysaa. Kadib markay ku deposit gareeyaan, hadhow waxa weeye waxay noqonaysaa kaarkaagana waxa weeye waa ka deposit garayn kartaa, insha Allah. Kaarkaaga marka ka deposit garaysid, macnaha 25-ka markaa deposit garaysid, kaarkaaga waxaa ka deposit garaynaysaa waxa weeye hadhow intaa rabtid oo 100 iyo 200 iyo inta ka badan. Hadhow marka waxaa kula baxaysaa lacagtaadii, Omaya kula baxaysaa. Omaya marka 10 daqiiqo, isla 10 daqiiqo lacagtaadii way gaaraysaa, way aqbalayaan. Kadibna waxa weeye meeshaa rabtid bay kugu soo dirayaan. Marka adoo FX Primus kulahaa akoon kale, akoon labaad waa ku ogol yihiin, waa ka samaysan kartaa. Dashboardkaaga tegaysaa, create new account baa dhahaysaa. Kadibna waxa weeye way ku ogol yihiin waxa weeye inaad akoon kale waxa weeye aad ka furtid, insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa, insha Allah, in aad iska diiwaangelin doontaan. Qofkii aan akoon FX Primus ku lahayn, kii ku lahaana waxa weeye mar labaad uu iska diiwaangelin karaa oo akoon kale way siinayaan, insha Allah. Waana akoon islaamiga, waxa weeye wax ribana ay saarnayn, insha Allah. Guys, marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.